Anugu guurka nolol ka horreysay baan leeyahay, nolol ka dambeysana Ilaahay haddii qoro waan yeelay. Guurkuna qadaniyo ixtiraam buu iga muday guurkaygu. Haddii aan gudan waayana, dee aniga ninkaan isqabnay naga dhaxaysaa. Ma fahamti? Wixii nala gudban baan sameynaa, isku afgaran. Inamadayada maskaxdii baa idinka raacday, qalbiga iyo qulubta Ilaahay idinka reebo. Anuu ixtiraaman inamadayada u hayo heerkan ka gaadhay. Waad aragteen Somaa Saalax iyo Cali inay iga yaryariin inta laaleegiin.
Yarbaan hadlayaayo walaalo.
Iwar.
Fiican.
Seeta.
Maasha Allah.
Xaafadda ka war?
Lagu fiicanya.
Waxaan ku hore biyaan cabayay ag yaalay ku salaamay.
Ku soxo.
Kula maasha Allah. Xaafadda somooda fiicna.
Alxamdulilah.
Taajaar.
Dhammaantood wada wacay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelkaa daawanaysaan ya waa Maxaan Sur Official. Tala waxaan kuma Maxamed Afrikaan keer ee madow aaday ku eg waa ware. Okay, are you African? Yes. Kamaanta waxaan dooda wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan u degelin muuqaalkeena maanta, waxaan ka codsanayaa oo codsiga muuqaalkan inaad leegaraysid, subscribe-na dhaan si aan u gaadho 20,000 subscribe. Saaxiibeel, aad iyo aad aad mahadsantiin. Okay, muuqaalkeena habeenimo muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodob koowaad, haweenaado caruusadii Hibaaq Gobaad oo afka furatay soona hadashay. Waxaad wada ogsooneydeen 24-kii saacadood ee u dambeeyey inuu qabsaday baraha bulshada sibaan TikTok, Facebook, YouTube iyo Facebookba arooskeedaas oo noqday qaybo fara badan, yacni Soomaalidii oo laba u kala qaybsantay, qaar u hambaliyeeya oo ku farxa arooska iyo oohinta iyo ilmada ka dhacaysay arooskaas, iyo qaar kasoo horjeedsada oo dhaleecayn u muujiyey, aflagaadeeyna Hibaaq Gobaad. Okay, haddaba wixii xaasidka iyo nacabka ku ahaa ay fariin hawada usoo marsay. Bal intaynaan hadalka ku dheeraan, aan muuqaalkeeda isla daawano.
Anugu guurka nolol ka horreysay baan leeyahay, nolol ka dambeysana Ilaahay haddii qoro waan yeelay. Guurkuna qadaniyo ixtiraam buu iga muday guurkaygu. Haddii aan gudan waayana, dee aniga ninkaan isqabnay naga dhaxaysaa. Ma fahamti? Wixii nala gudban baan sameynaa, isku afgaran. Inamadayada maskaxdii baa idinka raacday, qalbiga iyo qulubta Ilaahay idinka reebo. Anuu ixtiraaman inamadayada u hayo heerkan ka gaadhay. Waad aragteen Somaa Saalax iyo Cali inay iga yaryariin inta laaleegiin. Salaamu calaykum, iska waramo. Salaantan horta salaanteedu iska badanta, salaantuna waa waajibi. Iga qaada kow dhaha. Maalin maalin samirkaygu waa maran yahay. Waxtaas waxaan yararoo kale uma dul qaadan karo. Ma fahanteen? Amuune walaal, soo dhawow. Waxaan u malaynayaa waxaa tahay nooca maalinta nin helaan nolosha kow maalintan ku helaan qof noqdo. Intii ka horreysay talo ma bahal bay ahayd. Hadda waa 50 jir ama waa 40 jir. Intii oo sano ma lahaa baan kuri xaqii waalidkeeda male, kii walaalaheed male, kii asxaabteeda male, kii ehelkeeda male. Ninka anuu haddaba midan ku sheega noocaagaas kale mihi. Anuu guurka nolol ka horreysay baan leeyahay, nolol ka dambeysana Ilaahay haddii qoro waan yeelay. Guurkuna qadaniyo ixtiraam buu iga muday guurkaygu. Haddii aan gudan waayana, dee aniga ninkaan isqabnay naga dhaxaysaa.
Halkaas horta emotional damage bay ku riday Hibaaq Gobaad. Wallahi waa la jabad. Horta ugu horreyntii markay furaysay waxay ku leedahay gabdhahan la hadlaya. Halkaas waa emotional damage, sababto ah waxaad wada ogsoontihiin 24 saacadood ee u dambeeyey keliya inaanay hadal hayn gabdho, ay hadal hayeen rag iyo dumarba. Kuwa aflagaadanayaan jeeda hadda, kuwa wanaagooga iyo arooskooda ka shaqeynaya maaha. Aniga laftaydu waan ka soo hadlay, balse si wanaaga ayaan uga soo hadlay, maanan aflagaadayn, hal eray oo khaldanna kumaan dhixin. Anu waan raacsanahay jalwadka walaalaha, yacni I love you waan ku ahay. Hal emotional damage baa halkaa ku jira, sababto waxay tiri waxaan la hadlayaa gabdhaha sayasa ah. Halkaas waxay emotional damage-ka ku ridaysaa waa gabdhaha iyo dumarka. Dumarka la garayay gabdhaha lagu tilmaamay, ragga gabdhaha lagu tilmaamay ka hor. Hibaaq waxay ka sheekeynaysaa walaaltinimada. Qofkan waa qof walaaltinimo ku weyn tahay, yacni garanaya qiimaha walaalnimada. Okay, aan si wadan.
Ma fahamti? Wixii nala gudban baan sameynaa, isku afgaran. Inamadayada maskaxdii baa idinka raacday, qalbiga iyo qulubta Ilaahay idinka reebo. Anuu ixtiraaman inamadayada u hayo heerkan ka gaadhay. Waad aragteen Somaa Saalax iyo Cali inay iga yaryariin inta laaleegiin. Soomad arag? Wallaahi oo bilaahi oo tolladin yaqaanaa loogu dhaartahay. Maalintaan baxayaan meel aaday habeen haddaan soo yara raago, anoo labada kabood faraha ku sita oo dhukusaya ayaan hablaha iga fura. Cali muxuu yiri? Saalax muu baxay? Maxay miyay hadal hayeen?
Halkay qabatay may lahaayeen? Hadday qabtaan, walaal meherada caawa shaqadaa badnayd sidan kale ayaan odhan jiray. Ixtiraam ka gaadhay. Anugu naagaa ragga ku naxsan miyi, ma fahanteen? Ixtiraam halkaasay ii taagan yihiin. Markaa ha ku wareerina. Ma raggaano intaa leeg aan dhuumaalaysiga ku shukaansi tegaya baa rabtaa inaad nicnicdan aada ula timaadaan? Ixtiraamkan u hayo. Ma gabadha raggaasi saa waxaan ku wuri u garab taagan yihiin ee u ilaashanayaan, aanay rabin habeen inay waxaan ku yiri malaayacni meel ugu baxdo ayaa rabtaa inaad waxa ula timaadaan? Mayaala maa la fudhay maa shidan reerku ninku nax, reer ninku nax. Namaad aragtay nin leh talo naagtiisi meeday, muxuu waxaan la wataa, muxuu waxaan la sameynaya, waxay dumarkan ula socda? Maad aragtay? Idinka yaa idi dirsaday horta? Mijin baa idi dirsaday? Yaa naadaniina ku mashquula iyo nololihiina. Acuudu bila, ninka Ilaahay kuu qorayna waa imanayaa, maalintu Ilaahay kuu qorana waa kaa tegayaa. Taa niyadaada geli. Marka anigu inamadeedana ku waalanina, kuwan wad mooyaane wax kale oo na kala kaxayn karaa totally ma jirto. Wad maalinta hibaa xabaal lagu hubsado un badigaa waaysa.
Waxaan leeyahay adigii Jimcaalaba Alla ubad khayr qaba ha idin kala siiya, nacabkana Alla ishooda ha idinka qabto. Ishoodu way xuntahay, qofka hadduu il kugu qabto taasa ugu daran. Horta Cali Saki hees buu soo saaray, Saalax Sanaag hees buu soo saaray, Cabdijabaar Gacali hees buu soo saaray. Qof kasta hees wuxuu ku soo saaray keliya waa jacayl ay u qabaan walaashood. Waxa ugu darnaa Cali Saki markuu heesta qaaday wuu ilmeynayay. Ilmadaas keliya waxa ka keentay waa walaaltinimada. Dadkiina habsiintaas iyo waxyaabahaas ay waxyaabo khaldan u qaadanayaan. Waxaasna waxay ka tahay keliya waa views raadi. Eeg, waa run oo qof haddii aanad xitaa walaala haddii aanad ahayn ajaanib baad kala tihiin, taas waa lagu saxan yahay. Okay, markaa waxaan leeyahay say sheegtay iyadu wad isagoona kala kaxeeye mooyaane kala hadhi mayno. Markaa waxaan leeyahay walaalaha ha laga dhammaado. Wada aragtaan iyadoo caruusada cusubad ku kalifteen inay baraha bulshada soo fadhiisto, halkaasna ay ka hadasho. Okay, halkaasaan kaga gudbanaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo Jimcaale iyo Hibaaq. Waxaan leeyahay ubad khayr qaba Allah idin kala siiyo.
Iwar.
Fiican.
Seeta?
Maasha Allah.
Xaafadda ka war?
Lagu fiicanya.
Hooy, seeta?
Way fiican tahay.
Fiicantaa.
Haa. Maxaa ku qoslaysa calaaya?
Haa, subaxda maxaa qabataa?
Canjeelada dubaadu maxaa qabataa?
Xaraa raacda.
Horena waa xarma raacnaad, maxaa qabataa?
Ana Xaafadda iska joogjo, hooya weelka usoo aruuriya. Ana waxba ma qabto, waxba ma qabto. Ana hooya weelka usoo aruuriya.
Naag naag baa
Maanta wiilka waxaa kabta iga xaday, waa soo dila, anu waa soo dila, ka adkaa.
Calaha calaha.
Taasina waa shukaansi xumada 2023-ka may 2023-ka ana eedayn, waayo iminkaa way bilow tahay 23-ku. Aan yiraahdo sanadadii u dambeeyey dhalinyartu hadalladaasi adeegsanayaan. Qaar baa ku horeeya markan shukaansigii ku fashilmay ayaa ku yiri, "Maanta maxaad karsatay?" Subxaan Allah, dhalinyarteena halkaasi marsa. Horta baalka WhatsAppka la yiraha callka haddaad badsatid, wallaahi waa idinkii qofkii unbaa isku soo hadhaya. Horta gidaarkiinu ma buluug ba soo cadaan gurigeed kasii jeeda? Horta ma fooq ba mise waa buul ayada? Waxyaabahaas ay adeegsanaysaa. Balse qofkii haddaad kala maqnaataan week ilaa dhowr week, waa isku soo xiisasaan, halkaasaad callka ka qabsanaysaan. Inta kalena haddaad mar walbaad wada hashaan, dadka qaar baad arkaysaa callka soo qabsadaan ilaa adhow ka jaray dhowr saacadood, haddana caawa dhowr saacadood, duurkii dhowr saacadood. Subxaan Allah, shaqadaad kala wadaan maxay tahay? Shaqaduna waxa weeyaan, baby, xilliga mustaqbalka marka la gaadho caruurteena maxaad u bixinaysaa? Ee ha la gaadho markaasaa loo bixinaya. Waxaa caruurtan hordhaca laga sii dhigay kuwaas, haddana waa dadka kala yaacaba. Okay, bal shukaansigaasan yara tijaabinaa. Sug, qofka WhatsApp ka mid ah, inkastoona call iyo qaban oo aana gelin, ayaa bal qofkan yar wacnaa, aan isla eegno, balsan wada hadalno. Ahlo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay?
Fiicanahay.
Hooyana ka waran?
Fiican tahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Xaafaddu somooda fiicna?
Alxamdulilah.
Xitaa jaarku?
Dhammaantood wada waxay.
Maasha Allah, maasha Allah. Haye, maanta waxma soo mada cunin?
Iga qaad baloogtii walaal bayla baanahay.
See tahay?
Seriously?
Ma fiican tahay? Hooyana ma fiican tahay?
Ayo.
Hooyo ma fiican tahay, hooyo?
Haa.
Maasha Allah, maasha. Xaafaddu somooda fiicna? Haye, jaarkana ka war xaafadda, jaarkana ka war caafimaadkooda.
Jaarku maanta ilmo baa ka xanuunsan oo ka shubay.
Maasha Allah, maasha Allah. Samad maanta xuninte. Inantii ugu horeysa horta waa qosasheedu, waxay way u qaadan weyda, laakiin tan labaad talaba hurday ka soo kacday. Waxaan yiraahdo way difaac bay soo gelisay, mise raggay la hadasha u badan raggan shukaansiga iyo waxyaabaha maalin walba ugu sheekeeya: "Hooye, ma fiican tahay? Haye, ka war walaalo, maanta ma cid baa idinka kuftay? Haye, gurigiina ma laydin soo shiiday?" Subxaan Allah, waxaasi la baratay way lata. Walaal, aad baan kuu salaamay. Happy the building. Okay, halkaasaan kaga tegaynaa, ka hadhinaa muuqaalkaas. Waxaan leeyahay dhalinyaro, waxyaabahaas ha la iska ilaaliyo, waxyaabahaas ha la iska ilaaliyo. Saaxiibayaal, insha Allah imtixaan baan ku jiraa. Bal imtixaanka bal horta iisoo duceeyo inuu Ilaahay ii fududeeyo, khayrna nugu dhameeyo insha Allah. Waxaan rajeynayaa imtixaanka markuu saa igu dhamaado inaan bilaabo prank call. Prankana waxaan ku sameynayaa dad caan ah iyo dad aan caan ahayn, balse bal usoo kala codeeyo, keebaan horreysiinaa, ma dadka caanka ah mise dadka aan caanka ahayn? Codayntu waa dhankiina. Dhallinyaradana waxaan leeyahay qofka si fiican uga sheekeeyo. Horta beriga hore iyo imika isku mid maaha. Beriga hore waxyaabo dhaqameed iyo waxyaabo laga hadli jiray iyo dhaqankii hore iyo iminkana babe, xabiib, subxaan Allah. Aad baa idin salaamay, bye.